Sida ay daabaceen qaar ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Jamhuuriyadda Kenya, ciidamada sida gaar ahaaneed u qaabilsan la dagaalanka kooxaha argagixisada ayaa waxa ay xabsiga u taxaabeen sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Kenya oo shaqadiisu ay ahayd inuu qoro dhalinyarada doonaysa inay ku biiraan booliiska Kenya. Sarkaalkan ayaa lagu xiray deegaanka Likoni oo ka tirsan ismaamulka Mombasa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sarkaalkan lasoo qabtay shalay oo Sabti ahayd, islamarkaana la tuhmayo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada oo shaqadiisu aysan ahayn oo keliya tii uu hayay qaranka Kenya. Warbixinno soo baxaya ayaa muujinaya in dabagal xooggan oo ay sameeyeen laamaha ammaanka ninkan aad looga shakiyey, islamarkaana ay qasabtay in xabsiga loo taxaabo, su'aalo dheeraad ahna la weydiiyo. Ninkan ayaa horey uga shaqaynayay Malindi oo ka tirsan ismaamulka xeebta ee Mombasa, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqiisa shaki xooggan uu abuuray. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in ninkan dhowr jeer oo hore sidan oo kale looga shakiyey oo lasoo qabtay, balse uu iska beri yeelay, islamarkaana uu sheegay in wax lug ah uusan ku lahayn arrimahaasi. Sarkaalkan ay xireen ciidamada ammaanka Kenya ayaa la sheegay 21-kii bishan Disembar inuu kasoo hor muuqday maxkamad ku taala ismaamulka Mombasa oo lagu magacaabo Magistrate, waxaana xilligaasi lagu soo oogay afar dacwadood oo qayb ay ka ahaayeen hurinta colaadaha bulshada dhexdeeda. Laamaha ammaanka ayaa ballan qaaday in ay warbaahinta la wadaagi doonaan macluumaad kasta oo ninkan ka soo kordha, islamarkaana dabagalka lagu hayo isaga iyo dadka kale ee la tuhumayo lasii kordhinayo. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan isku daya inay qalqalgeliyaan ammaanka waddankan, iyadoo ciidamada ammaanka ay haatan aad u feejigan yihiin maadaama la gudagalayo xilliyada damaashaadka ciidda dadka aan muslimiinta ahayn. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.